لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا.
Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Boorama aasqaran loogu sameeyey marxuum Xaaji Xaamud Jibriil oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana ka qayb qaatay dib u dhiskii dalka. Ayaa aaskan qaran ee maanta loo sameeyey marxuumka waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, wasiiro, agaasimayaal, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, kuwaasoo dhammaantood tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii marxuumku ka baxay, Allana uga baryay inuu Jannatul Fardowsa ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, dhammaanteen waan dhimanaynaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa oon tacsi u diraynaa tiiraanyale walaalkeen ama adeerkeen ama aabbaheen Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo maanta ka baxay rukunada waaweyn ee reer Boorama ah, reer Somaliland, reer Boorama gaar ahaan ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, qabriga Ilaahay u nuuro, in ummadda reer Somaliland meela joogto iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisiina Ilaahay samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Marka waxaan mar labaad ka tacsiinaa qoyskii, eheladii iyo dhammaan qaranka Somalilandba ninkaa ganacsadaha weyn ahaa, samafalha weyn ahaa ee ka baxay ummadda reer Somaliland. Ilaahay isagana inaga samir inaga siiyo, dhammaan isaga intii ka hadhina samir baan ka siiyo, innagana isagana u naxariisto Ilahay innagana.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo hadda aynu joogno aaskiisii. Dhammaanteen iyo ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna oday wuxuu ahaa culus oo qaali nagu ahe, haynaga siiya sabir iyo iimaan.
Waxaa nagaga filan maanta dadka reer Somaliland, Boorama iyo Hargeysa iyo inta nawaaxigeegaaba halkaa gegadaas loo joogo. Taasi waxay tilmaamaysaa xaajiga wanaaggiisii iyo dadla socodkiisii iyo tabarrucaadkiisii bay tilmaamaysaa. Waxaan leeyahay Xaaji Xaamud Jibriil Allah u naxariisto, luxudka Allah u nuuro, tarakadii ehelku ka tegana sabir iyo Allah ka siiyo.
Weli anigu sheeko yeeshaay 70 jir baan oomaan arag, yacnii aas sidana kiina Cigaal ayaan wax lamida arkay inuu ehlu janno yahay, uu sidaa lagu sifeeye yahay, dee marag baynuu nahay.
Subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, naxariis waasica Allaha siiyo Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo runtii ummaddoo dhan ka marakacday inuu addoon wanaagsan ahaa. Aan ka mid ahay dadkii ku koray isagoo cibaadaysta gurigiisa iyo meheradiisa u dhexeeya. Runtii Xaamud Jibriil maanta waxay nala gudboon ducay nala gudboon. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hadda aynu ka dareerno Ilaahay qowlka haabitka Allah ku joojiyo. Allaahuma habbithum bilqowli thaabit, allaahuma habbithum bilqowli thaabit, allaahuma habbithum bilqowli thaabit. Eheladii iyo warasadii uu ka tegayna samir kaamila Allah ka siiyo, qabrigana rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhigo, qaranka Somalilandna Ilaahay samir kaamila Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan dhintay oo geeriyooday, Allah u naxariista, Xaamud Jibriil, nin odayahoo gobolka iyo waddankaba qiimo ku lahaa. Maanta isagaa baahan, ergaan nahay. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo ummadda Somalilandba samir iimaan Allah ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu u joognaa xabaashii Xaaji Xaamid Jibriil oo ka mid ahaa rukunada ganacsiga gobolka Awdal, dadka ugu wanaagsan ee lagu soo hirto ka mid ahaa. Dadkii qofku marka uu dhinto waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi dadka adduunyada jooga ayaa markhaatiya. Dadkii aas ka soo qayb galaya, dadka reer Boorama waxay qirayaan inuu qof wanaagsan oo mu'mina ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, qof walba maalin buu adduunyada ka tegi doonaa.
Sidaa dadkii iga horreeyey ay sheegeen, dee waxaa inaga baxay shakhsi weyn, Ilaahay baa weyne, oo sumcad iyo karaamo ku dhex lahaa ummadda. Sida qof walbana uu ka sheegayo, wuxuu ahaa qof Ilaahay dee dhinac walba uu ka dhammaystiray. Marka waxaan halkan maanta u joognaa inaan dee Ilaahay u barino cibaadadiisii subanayd in Ilaahay ka aqbalo, dee wax kharash khayr lana Ilaahay ummadda ugu bedelo. Xaamid wuxuu noolaa waqtiyadii ugu adkaa ee uu soo maro waddankan iyo gobolkani, ha noqoto deganaanshihii, ha noqoto dibudhiskii, ha noqoto ilaa horumarkan ugu dambeeyey.
Sidaa horeyba loo sheegay, inta naga horeysaba sheegeen, adinkiisa iyo afkiisa iyo cagtiisaba laga badbaado.
Wuxuu ahaa nin qarankan ku leh gacan weyn ku leh qarankan iyo dhismihiisii. Wuxuu ahaa nin dadka iyo horumarka gobolkaba gacan weyn ku leh runtii. Waan u ducaynaynaa dhammaanteen ergada aan nahay halkaas ugu imanay. Waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay su-aasha qabriga u dhib yareeyo, Ilaahay inuu ahlu jannaha ku daro.
Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo Xaamud Jibriil Faarax oo maanta aynu aaskiisii Boorame taariikhdoo 26-kii bishii koowaada sanadkii 2021 halkan aanu joogno. Waxa uu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee nabadda iyo dibudhiska iyo horumarka waddankan ka qayb qaatay, xilli adagoo lasoo marayna ahaa raggii dhabarka u dhigay in aynu nabadda iyo wanaaggaa maanta aynu ku naaloonayno Ilaahay waafajiyo.
Runtii qof kasta oo bil'aadan oo Ilaahay abuuray oo oonkan ku uuman, maalin baa iman doonta laxajka la saari doono, maalin baa iman doonta xabaasha lagu ridaya. Waa cibro adduuniya iyo aakhiraba ah. Waxaan Ilaahay aan uga baryaynaa inuu Ilaahay in badan in badan uu dembigiisa dhaafo.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Xaaji Xaamud Jibriil oo ahaa nin weyn oo ku weyn Somaliland, ku weyn muxuu ahaaye gobolka Awdal. Waxaanan iloobaynin markii la dhisayay dalka halkan, isagii Cabdiraxmaan Cileeye labadii nin lacagta ugu badan bixiyay bay ahaayeen. Lacagtii muxuu ahaay martida waxa weeyaan maalintii raggii ururaya aniga Galbeed iyo Allah u naxariistee, lacagta ugu badan mar raggii labadii nin hortaba noo dhiibay bay ahaayeen. Maanta halka 600 nin ku hayn. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabsho. Reer Xaamud iyo dadka oo reer Xaamudna taasi gaaraan gaadhsiinaya.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.